Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer ay tacsi tiraayele u dirtay Allaha u naxariiste xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, kaasoo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo xaalad caafimaad lagu geeyay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii uu shil baabuur ku galay duleedka magaalada Berbera. Waxaanay dhammaanba warbaahinta gobolka Togdheer uga tacsiyadaysay Allaha u naxariistay marxuunkaasi ehelkii, qaraabadii, asxaab, guud ahaanba warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland iyo qarankani Somaliland ee uu ka baxay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa tiirka uga adag warbaahinta Somaliland, kaasoo ku caanbaxay naxariis iyo weliba howlkarnimo. Dhammaanba warbaahinta gobolkani Togdheer iyagoo isku duuban Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo warbaahinta Somaliland. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaanu maanta halkan isugu nimay inaanu tacsi tiiraanyala u dirno guud ahaanba qoyskii, qaraabadii qaranka Somaliland. Allah u naxariista uu ka baxay xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid. Runtii waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaanba qoyskii uu ka baxay. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Si uga dirayaa dhammaan bahda saxafiyiinta Somaliland, dalladda Solja, bahdii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid oo ka mid ah warbaahinta ama rukunada warbaahineed ee Somaliland, taasi oo uu baal cadow kaga jiray. Waxaan leenahay geeridaa ku timid dhammaan bahda saxaafadda iyo guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid, Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bahdayeeda saxaafadda, xoghayihii ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamed Cabdirashiid. Runtii wuxuu ahaa haliyey qaran, wuxuu ahaa haliyey bahda saxaafadda ka baxay maanta oo ka geeriyooday. Waxaan leeyahay ayaga, asaga iyo asxaabtii kale ee ku dhaawacantay shilkii baabuur ee wiigii dhaweyt hore dhacay, Ilaahay iyagana ha ka kiciyo oo ka samata saaro, asagana Ilaahay jannadii fardowsaha ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda islaamka iyo bahda saxaafaddana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Guud ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo guud ahaan qaranka Somaliland uu ka baxay marxuun Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay shil uu ku galay duleedka magaalada Berbera.
Tacsi ugu dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo weliba bahda reer saxaafadda ee reer Somaliland uu ka baxay xogayihii hore ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Allah u naxariistay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax.
Raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa guud ahaanba shacabka Somaliland, bada saxaafadda iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ku dhacay duleedka Berbera.
Si kastaba ha ahaatee, xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ahaa haldoorkii ugu adkaa warbaahinta Somaliland, ayaa ay tabi doonaan dhammaanba warbaahinta ka howlgasha dalkani Somaliland kaalintii adkayda uu kaga jiray xogayahaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt wa innaa ilayhi turjacuun. Wabarwaaqo Aadan Maxmed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.